Dhisme ka kooban halkan dabaq ayay degan yihiin dadka magaaladan. Haddaba siday ku dhacday waan isla arki doonaa. Waxaa soo booqdanay YouTuber ah, qaabkay ugu nool yihiin, waxyaabaha dhan waan isla arki doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa in barteena YouTube aad subscribe noo saartid, sidoo kalena page-keena aad follow soo dhahdid si aad ula socotid muuqaaladan iyo muuqaalada kaleba. Sida hore idinkugu sheegnay, dadka magaaladan degan waxa ay ku nool yihiin dhismaha ujeedana halkan dabaq ah oona ka kooban 15 biyaano. Qaabkay ugu nool yihiin iyo qaabkay u ganacsadaan inta waa isla arki doonaa. Dhismahan halkan dabaq waxay leedahay meelihii shoppingka, sidoo kale waxay leedahay bostiyadii, sidoo kale waxay leedahay librarygii, sidoo kale waxay leedahay station booliskii, waxyaabo badan, qaybtii farmashiga kugu jiro, dandistiga kugu jiro, wax walba aad ugu baahnayd magaalo waxaa lagugu soo koobay ama dadkan loogu soo koobay dhismahan halkan dabaq. Sidoo kale carruurta waxa ay aadaan markay iskuulka aadayaan inay tunnelkan ka dhex baxaan, kabacdina ay aadaan. Waxay ku taallaa magaaladan kooban gobol ka mid ah Mareykanka, Alaska. Sida ujeedaanba hal wada ayaa laga soo galaa, sidoo kale dhankan baddan waa laga soo geli karaa, laakiin dhulka markii la yidhaahdo hal wado bis ayaa soo gasho. Wadadaas isku ah tareen iyo weliba gaadiid, waana wada hal lane ah. Sida ujeedaanba waxay leedahay wax walba aad magaalo ugu baahneyd, ha noqoto qaybtii shoppingka, adeegii, iskuulkii, farmashigii, wax walba aad ugu baahan tahay, librarygii. Sidoo kale kuwan ayagana wax aabudo qayb ay ku leedahay. Waxaa laga yaabaaba adoo iska wareegayo ama wax ganacsanaya inaad ka aragtid taliyihii booliiska ama stationka dhammaaya meesha. Qaybtii dharka lagu dhaqalaa waa hal meel. Sidoo kale waxaad arki kartaa maayarka magaalada. Haddaba waa isla soo booqan doonaa qaabka u nool yihiin. Sida ujeedaanba meeshan ayaa laga galaa. Wadadan 30kii daqiiqaba maraa la xiraa, marba qayb ayay soo moodaa oo 30kan daqiiqo qaybtan hore u socoto ee magaalada ka baxaysa baxayso, 30ka daqiiqana qaybta soo galayso ayaa iskale oo lightka wuu isbebedelaa ama traffic lightka. Sida ujeedaanba halkan wada ayaa laga galaa, halkan wadana tareen waa isticmaali karaa. Tunnelkan ayay ka dhex baxdaa buurtan, waana meel geeri go'an ah oo ay ku dhex taallaa dabaqaas oo kale ama dhismahaas buuro iyo weliba sidoo kale badii. Meelaha kalena meel lama degaana waaye maadaama barafku zaa'id ku yahay. Dhismahan hore waxaa u isticmaali jiray ciidamadii Mareykanka, 1956dii ayaana la dhisay. Haddaba aynu soo aragno tunnelka markii laga soo dhex baxo. Saa hore kugu sheegnay, baabuurtana waa isticmaalaan, sidoo kalena waxaa isticmaalo baabuurta iyo weliba sidoo kale tareenaska. Sidoo kale dadkan waxay u shaqo tagaan xeebahoo kale u shaqo tagaan, malaayadii soo dabtaan oo dooma ayay ku shaqaystaanba. Waa wadan ama qayb kalluumaysi waa qaybtan. Halka erida laga galaa, kabacdina markaa soo gashid waxaa arkaysaa taariikhda meelahan ku qoran iyo dhismihiisii iyo inta qof hore maayar ugu soo noqotay. Inta magaaladan yar taariikhdeeda ah markaa soo gashidba horaa ka arkaysaa. Labada dabaq ama dabaqa ugu horeeyana waxaa loogu talagalay dadka dalxiisayaasha ah inay degaan, hotel ahaan u diyaarsan tahay. Qaybaha kalena dadkii caadiga ayaa degan, qaybaha hoosena waa meel lama degaan ah. Sida ujeedaanba qaybtii dhar-dhaqiska, qaybihii kale bostiyada, qaybihii iskuulada, intaba waa kugu diyaar. Caruurta marka waxbarashada la geenayo waa isla dabaqii meeshaasaa geey doontaa. Biyaanada ugu koreysan waa biyaanadii dalxiisayaasha loogu talagalay inay kusoo dalxiisaan degaan. Sida ujeedaanba waa hal dhisme, dadka waxaa waaye joogana isma ogo. Meeshan waa meel dukaan. Sida ujeedaanba dadka ayaa ka adeegto, waxay u baahan yihiin adeega yaryarka ah ayay ka adeegtaan. Waxaa u baahan tahay meeshaan ka helaysaa, sharaab ha noqoto, dhar ha noqoto, wax kale ha noqoto. Sidoo kale meeshan waa meeshii dharka lagu dhaqanayay oo dabaq oo dhan ayaa wada leh. Sidoo kale sharaabkaasna meesha waa ka cabi kartaa, waa lagugu diyaariyey. Sida ujeedaanba dadka magaaladan waxaa laamiye u ah isgoysyada xaafadaha ama luuqyadan ujeedaanba oo dadkan guryahooda aad dhadhaafaysid ayaa wuxuu u tahay laamiyaashoo kale, waayo laami kale ma lahan. Waxaad dhigi kartaa biyaanadaas wadada xagga ka taagana ama gurigaas ka taagana. Meeshaan waxaa kugu xiran ama ku xiranba loogu talagalay shaqaynayso camera shaqaynayso 24 saac. Sidoo kale booliiskeena haddii aa wax qabatid oo kale ama aad dambi gashid oo kale, police stationkeena meeshan ayuu kugu yaalaa oo 24 saacadood ayaa lagu xinaa. Waa dabaq cajaabkiisa wato oo wix allaala wixii nolol ahaa meesha ayay kugu diyaarsan yihiin. Tan waa boostigii. Sida ujeednaba meeshaan ayadana waxaa kugu diyaarsan qolal loogu talagalay Kuwa wax caabudo Kiristaanka kaniisada ayay ka dhex dhisteen oo meeshaas ayayba ku caabudaan. Sidoo kale dabaqan waxaa loo diyaariyey qaab ah inuu hadduu dhulgariir imaado kale uusan asaga dhan iswada raacine, hadday qayb baxis qayb baxdo, qaybta kalena ay badbaado. Hore ayaa looga taxadiray, horena way u dhacdo meelo dhulgariir ka dhaceen ayaa isaga keligiis ka badbaaday eriyadan Alaska. Sidaa ujeedaanba wuxuu ka badbaaday dhulgariir gaarayo 9 ayuu ka badbaaday, sida ujeedaanba, oo dabaqyadii kale ama dhismayaashii kale ama laabiyadiina way ku burbureen, laakiin asaga qaab ahaan waxaa loo diyaariyey in uu iska difaaco dhulgariirka. Waana meel qabow badan, waana cirifka ugu dambeeyo ee Maraykanka, gaar ahaan gobolka Alaska la leeyahay. Waana meel goorgo'an soo idinkugu sheegnay. Wuxuuna ka kooban yahay 14 biyaano. Dabaqa 15aadna waxaa lagu talagalay dadka dalxiisayaasha ah, maadaama ay soo booqdaan sanadkii intaasoo dalxiise. Waan ujeedaan dabaqa ugu dambeeyay qaabku u egyahay iyo view-ga soo baxayo habeen iyo maalinba. Dadka meeshan ku nool waxaa lagu qiyaasaa 1000 ilaa 800 oo qof inay degan yihiin. Isgoys ma lahan, waddo caadiya ma lahan, traffic ma lahan. Haddii soo baxayaan waxay ku dhigi karaan waddadaasaan soo maraynaa ama dabaqaas ayaan soo maraynaa, waayo meel kale ma lahan. Qaybta ugu koreysana waa qaybtii lagu jaangooyo dadka meeshan degan taladooda iyo qaabka la dhihi lahaa. Meeshan waxaa loogu talagalay ilmaha yaryar ee waxbarashada markaasoo kale in wax lagu sii baro. Qeyb waxay leedahay qolal macallimiin u diyaarsan ay wax ku baraan. Waa meel cajaa'ibkeeda leh, soo hor idinkugu sheegnay, lehna qaybo waxbarasho, qaybo caafimaad, qaybihii cunnada, qaybihii dhar dhaqista, police stationkii, kaniisadii wax ku caabudayeen diintooda kala duwan. Intaas in ka badanba waa ay leedahay. Waa magaalo iska dhan, laakiin hal dabaqa magaalaha iska dhan. Meeshaan saa ujeedaanba ardayda lagu talagalay inay wax ku cunaan, macallimiinta ugu diyaariyaan cunnada carruurta, kabacdina ay ku siiyaan. Meeshaan waa qaybtii fasalladii ubadka. Ubad walba da'duu jiro ayay ku xiran tahay galaas walba loo geyn doonaa. 4 jir ha ahaado, 5 jir ha ahaado, 6 jir ha ahaado, qof walba asaa gees ama da'diisa ayaa loo geyn doonaa. Kabacdina macallimiinta meeshaas ayay ku bari doonaan. Sida ujeedaanba dadku ay kala duwan yihiin. Keliya Maraykan maahane, dad wadamo kale ka imaaday ee dhalashada Maraykan haysto ayaa meeshan degan. Keliya ma ahan inay dad caadi ah ama dad Maraykan ah ay degan yihiin, dad luqado kala duwan ahna waa ay degan yihiin. Meeshan wuxuu ka soo galaa ganacsiga, saa ujeedaanba kalluumaysiga ayay ka faa'iidaan, sidoo kale dalxiiskana waa ay ka faa'iidaan. Gabadhan waxay ka waramaysaa qaabkii uu soo degtay meeshan, sidoo kale waxyaabahay ka shaqeyso intaba waa ay ka sheekeynaysaa. Oo waxa ay tahay dadka degan meesha, inta qol qolka intay ku degan tahay oo ay leedahay 700, waxaana ku haystaa leedahay dentist aad ayuuna igu fiicnaa iguna shaqeynaya. Labada qol oo kale waa 1200, saddexda qol oo kale kasii badan tahay. Nolosheedana waa nolol iska normal ah. Dadkaana saa idinkugu sheegay waa dad geer go'aana degan meel qabow, bad iyo buuro maahane meel kale aan deriska ahayn. Dabaqaas ayaan intaas degan yihiin. Hadda waxuu booqday mid ka mid ah guryaha iyo qaabka ugu nool yihiin ummadda. Sida ujeedaanba meeshaan jikadii oo banaanka taalo, qolkii, fadhigii, jiifkii, waxyaabihii dhammaa. Waa nolol jawigeedu uu degan yahay, waana dad hal dabaq degan, haddana hal magaalo ah, haddana halkaas magaalo wax walba lagu xukumo. Maayarkii magaalada uu degan yahay, police stationka uu degan yahay, wax walba oo uu degan yahay. Meeshaan hore waxa saa idinkugu sheegnay xero ciidan oo waagii 1956dii ayay ciidamada Maraykanka meeshaan istiraatiiji u ahayd ayay deganaayeen. Markii dambena markay ka iska daayeen, dadkan ayaa soo degay, dadkiina sida caadiga ah ayay ugu nool yihiin, waxba kama qasno. Waana dhul geergo-an soo idinkugu sheegnay. Meeshaana sawiraantii iyo taariikhdii ayaa kugu qoran. Waana dhul zaa'id cimiladiisa u adag tahay, maadaama waddan baraf uu yahay. Waxaynu ku taalaa gobolka Alaska la yiraahdo ee carigaas iyo Maraykanka. Haddii intan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa weli inaad barteena YouTube aad subscribe nagu dhiirigelisid si aan hore ugu soconno, adna noola jaanqaadid fiidiyaashaa soo dhignana, sidoo kale aad noola socotid. Inaad noola jaanqaadayso waa filaa, subscribe-na aad YouTube-ka inoo saartay, sidoo kalena haddii page-ka nagala socotidna asagana aad follow-na soo dhexdid.
Sida ujeedaan, ganacsatada meeshan ay ganacsi ku leeyihiin oo welibana ay ganacsigooda ugu bulaalaa. Waana wadan dalxiis ama area dalxiis, sidoo kalena waa area loogu talagalay ama dadkanba degeen deegaan ahaan ay ka dhigteen waxbarashadooda iyo weliba sidoo kale. Hadda waxa uu ka wareysanaa qaabkay ugu nool yihiin halkan dabaq, qaabka ay dadkan kala duwan ee aan Mareykanka u dhalanin laakiin luqadaha kala wato ay ugu nool yihiin meeshan. Gabadhan waxay ka sheekeynaysaa meeshan qaabkay ugu ganacsato. Sida ujeedaanba, dhismo kale meeshan kuma yaala aan ka ahayn dhismahan. Sidoo kale waxaa la iska ilaaliyaa meeshan oo laga baqaa bahalkan noocan madowga ah. Xilliga xagaaga ayuuna soo baxaa, dadkana waxyeelo u geystaa. Khatar kale ma lahan aan ka ahayn dhulgariirka iyo bahalkaas. Barafka waa ay la qabsadeen, wayna ku nool yihiin. Haddii intaan nala soo gaartay, waxaan rajeynaa inaad subscribe noo saartid oo aad weli subscribe-kaada ku dhaganin. Hadduu barnaamijkan ku xiiso geliyana, barta commentiga waa nagu soo qori kartaa. Aad u mahadsantihiin la socoshadiina iyo weliba la jaanqaadkiina aad la jaanqaadaysaan bartana YouTube ee ah Shucayb Show. Sidoo kale page-kana kama marnaa idilana.